Guys, intaa la isoo geliyo walaa wiilasha inta iga naxeen. Walaani maxaa igu watay akheeyo? Walaa wax igu wateelay caloosha igu rayso dasaan ugu ogaa lahaa maba sameyn laheenba. Caloosha ay kala gedismayso.
Walaashay shalay soo baaqatay aa lagu xiray miyaa soo lugay? Waxay u dhahayeen runa keeda daacaday keeda reer Somaliland.
May
Qofka bini'aadamka baasaboorkeeda guriga uga soo dhex tagtay, si kale kuma aysan baaqanin. See u baaqatay taagan yihiin? What means see u baaqatay? Qofka bini'aadan soo maaha.
May walaalo, laguma haysto.
Wax kale Walaashay ma lagu xirin.
Hani ayaan le.
Walaal, wax kale ma lagu xirin walaal, wax kale ma lagu xirin.
May walaalo.
Wax ka samaysan
Ma qof baa lagu xidhaa? Maxaad u iman weyda shalayto?
Alaali boqolki mooyaan waa qoslaa maanta.
Ma qof baa lagu xidhaa shalay saad u iman weyde? Are you okay?
Hani ayaa la waxaas wax macquula ma gabadha se u baaqata ma lagu xiray?
Hani.
Dee wax kale may sameyn walaashay, wax kale may sameyn.
Wax kale oo samaysan
See u baaqatay? Ma baaqan kartid dee.
Maya, ayadiyo dowladday waxaan hadda dhex mareen, laakiin baaqashada yadaa tigidhka lacagta kaga baxa ma Somaliland bay kaga baxa?
Dee sabab marka.
Hani, are you okay horta?
Wax haddii warkaas hadduu soo baxo, war qooqaago macquula ma ahan, yacni in
War walaalo, miyaad waalantihiin?
Kaa tagta la isku xirayo walaalo, wax macquula ma ahan.
Walaalo, Sundus.
Walaa dada fiidaa kasoo sameynaya soo lugay dhahayeen, maxaa been ma sheegaani?
Walaalay, dhegeyso.
Dadkaas haniyey, dadkaas aa ujeedid waa dhalinyaro tiktoker ah.
Qaraaxo, qaraaxo, waxaas waa xaraabo.
Waxaas waa dhalinyaro tiktoker.
Dee dowladda maxay kala tahay marka walaashay? Maxay u dhintay?
Seki Seki hadda maxaa loo qorayay?
Hal maraa hadlaa. Waa dhalinyaro tiktoker ah oo rabaan viewskoodii waxooda inay iska camirtaan. Ma deg deg ah, dowladda Somaliland oo hadda xirtay Sundus ayaan le waxaan ka codsanaynaa inay soo sii daayaan gabadha yarta maskiinta ah oo aanan waxba galabsanin. Waa gabar meeshana waxay u timid dalxiis, wax gooniya geysatana ma jiraan. Waxaan ka codsanaynaa Somaliland dowladeeda, ma ahan shacabkeeda, dowladeeda waxaan ka codsanaynaa inay soo sii daayaan gabadha yarta ah, sababtoo ah shacabkii magaalada ku noolaayaaba diyaar u ahaa. Waxa loogu dhagaya ana maba aqaanba. Soo sii daaya gabadha insha
Way xirantahaa ku dhahay, Ilaahay soo daayaa ku yiri. Na wax kalaa sameeye ma aqaaniyo oo u sheegay dadka inay xiran tahay kale war cad waaye.
Maya, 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 insha Allah adigana welwelka waxaa waaye iska yareey, dhib ma lahan. Gabadhu way soo bixi doontaa haddii Ilaahay idmo. Sababta keli oo gabadhaas lagu xirana wax kale ma ahan. Aniga haddeertaan wiila meesha iska maqalnay, cameraman ah oo halkaas jooga oo maalmo dhaweytana halkaan joogay oo aniga TikTokgiisa xataa ka soo muuqday. Waxaan ku yidhi, "Saaxiib, gabadha wax gooniya geysata ma lahane, maxaa lagu xiray oo lagu qabtay oo dadka isla socdeen looga reebay?" Wax kale ma ahane, qof caan ah dambe Hargeysa ma soo galaayo. Shacabka iyo muwaadiniinta reer Hargeysana ani ma umalaynayo waxaas inay ku raacsan yihiin dowladda, laakiin dowladdu waxaas ka imaada.
Yaa qadkan maxaa ka qaldansan?
Okay, waa ku tuura, waa ku soo celinaya. Haddaa i maqlaysid mar labaad guestiga soo gala ama anaa adigu soo qabanaya, hoos soo fariiso. Marka gabadha waxa lagu xiro waxaa waaye qof dambe oo caana ma imaanaya Hargeyso. Taasna waa yacni sida saxda wiilka ii sheegay oo cameramaanka ah. Mana u malaynayo waxaas wax qurux badan inay yihiin. Waana gabar iska dhalinyaro ah, wax gooniya geysata ma lahan. Meeshaan marka adduunku qof la xiraayana waxaa loo yaqaanaa qofka inuu yahay dambiile qof dilay, waa imaa qofka inuu yahay qof yacni dad yacni ay isdagaaleen oo kale ama qof qof dilay. Marka magaalo la imaanayo la isku xirayo, taas wax qurux badan ma ahan. Waxaa ka codsanaynaa dadkaas dhalinyarta ah oo eelaboorka saldhigga joogaan inay gabadha maskiinta sii daayaan ee xorriyaddeeda siiyaan. Wax gooniya galabsata ma lahan, waa gabar in la soo daayaan rajeynayna. Dadka reer Hargeysana anaga waa jecelnahay, waa ku haysanaa.
Walaashay shalay soo baaqatay aa lagu xiray miyaa soo lugay? Waxay u dhahayeen runa keeda daacaday keeda reer Somaliland.
May walaalo.
Qofka bini'aadamka baasaboorkeeda guriga uga soo dhex tagtay, si kale kuma aysan baaqanin. See u baaqatay taagan yihiin? What means see u baaqatay? Qofka bini'aadan soo maaha.
May walaalo, laguma haysto.
Wax kale walaashay ma lagu xirin.
Hani ayaan le.
Walaal, wax kale ma lagu xirin walaal, wax kale ma lagu xirin.
May walaalo.
Wax ka samaysan
Ma qof baa lagu xidhaa? Maxaad u iman weyda shalayto?
Alaali boqolki mooyaan waa qoslaa maanta.
Ma qof baa lagu xidhaa shalay saad u iman weyde? Are you okay?
Yaalla waxaas wax macquula ma gabadha se u baaqata ma lagu xiray?
Hani.
Dee wax kale may sameyn walaashay, wax kale may sameyn.
Wax kale oo samaysa
See u baaqatay? Ma baaqan kartid dee.
Maya, ayadiyo dowladday waxaan hadda dhex mareen, laakiin baaqashada yadaa tigidhka lacagta kaga baxa ma Somaliland bay kaga baxa?
Dee sabab marka.
Hani, are you okay horta?
Wax haddii warkaas hadduu soo baxo, war qooqaago macquula ma ahan, yacni in
War walaalo, miyaad waalantihiin?
Kaa tagta la isku xirayo, walaalo, wax macquula ma ahan.
Walaalo, Sundus.
Walaa dada fiidaa kasoo sameynaya soo lugay dhahayeen, maxaa been ma sheegaani?
Walaalay, dhegeyso.
Dadkaas haniyey, dadkaas aa ujeedid waa dhalinyaro tiktoker ah.
Qaraaxo, qaraaxo, waxaas waa xaraabo.
Waxaas waa dhalinyaro tiktoker.
Dee dowladda maxay kala tahay marka walaashay, maxay u dhintay?
Seki, Seki, hadda maxaa loo qorayay?
Hal maraa hadlaa, waa dhalinyaro tiktoker ah oo rabaan viewskoodii waxooda inay iska camirtaan, ma fahanta? Ma ahane, ma ahan dhalinyaro dowladda iyo waxa ku jira maysan ahayn. Teeda kale, dowladdu waa dowlad sharaf leh, dadku waa dad sharaf leh oo maqaam iyo magac leh.
Asalaamu calaykum, wayni salaam. Anigu war baan ku hayaa, Amiira.
Hay miisay warkaysi.
Anigu waa ti ii timid
Haa, soo dhawow haba of caleeg.
Gabadhana bay ku jirtaa.
Muud iyo wala gala haddaba.
Waa oo sheekada hadday qarxaysaa.
Muud iyo wala gala.
Anu haddaba
Raadinayay buu weydiiyey. Waan ku raadinayay.
Markaad u tagtay Habboon iyo gabadhan Maniira,
Haa.
sida ani iguma sheegin Maniira.
Haye.
Waxay tiri dembi bay noola timiday, anigiyo waxay doonaysay Habboon inay naga dhex shaqayso. Oo isku kaaya dirto.
Iwad. Haye.
Marka waxay tiri wax kale uskagana way noola timiday.
Muxuu ahaa waxa uskadku?
Way sharaabtaabay tiri, arrimo uskagay noola timiday.
Ya.
Haa.
Haa.
Sharaabkay doonaysay inay noola timaado oo anagu ma cabnaan ka nidhi waxaa marka Amiira naga tabarado, markaasi block baan iska wada saarnay, flowgina waan kala noqonay.
Haa. Haddaan ka ballaarinaya hadda ka waran oo wixii xaqiiqdan qarinaya, xitaa wixii xaqiiqda, because adi waxaan ku aaminaya meesha way kuu timiday.
Haa, anu waa ii timiday.
Way kuu timiday.
Anu xitaa bambaan anu bambaan hayaa.
Ban maxaya?
Inaa lillahi, istan waaba ruufyaanad kale xay ka soo baxday.
Sug, Maxmuud ii gal.
Anu bambaan hayaa.
Me iwad.
Marka bamku adi kuguma saabsan, anu intaanba adi kugu saabsan, ma ogtahay?
Banku maxaa waa videoyada?
Anugu waa tii hooyadadii la joogaysay.
Haa.
Wayna joogtaa magaaladayda.
Sax.
Anigu Habboon maxay ahayd Filsan Maniiro waan islaynay.
Haye.
Waxay doonaysay inay iisoo noqoto. Way ani wax fiican baan u sameeyey, laakiin abaal Abaal dari waa lay caayay, ma ogtahay?
Waan ogaa. Haa, may ku duubtay?
Aniga ma duubi karto, maxayba duubi dee? Aniga waxba aqalka cidna ma joogtay, yay duubi? Dhar baan iska xidhanahay, maxay iga duubi? Balwad malihi, waxba malihi, maxay duubi?
Haye, iwad.
Hadday duubtana halkaa soo dhigtay waxay iga duubtay.
Sheekada. Haye, adiga way ku xumaysay, waan garanayna ku xumaynaysa, anigu waan ku aamusaheed adige.
Maxaad iigu sheegi weyda, haboy?
Ee haba.
Yaa.
Maxaan kuu sheegaa haboy? Waxaan ku intaad ii timdoon baa tiri Muniire iyo hooyadeed baa ii imanaysa, shib baaba iska dhahayba. Waxaan yidhi hayse soo bartaan, hayse soo arkaan. Maxaan wax kuugu sheegaa? Maxaa wax iigu sheegi
Anu block baan iska saaray adaa.
Okay, horta sheekada ii jooji, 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 jooji. Sheekada waxay ku dhahday bilowgii aniyo Habboon bay rabtay in isku kaaya dirto. Amiira.
Haa.
Sheekadaas horta anigaa kule waa run, because markaan arkay Habboonoo sidii ciyaalka loo galayo heedhe oo la dhirbaaxayo, waa kelmadaan ka xumaaday. Taas waa run. Markay ku dhahday aniga Habboon bay isku kaaya diraysay, ya waa runtaasi, because iskumaan diraynay. Habboon baa sidii ciyaalka loo edbinayay, bus baa lagu hayay, aqalkeygaa lagu abusayay oon Habboonkeynaa sidee u dhacdaa Habboone aqalkaaga adigoo jooga ay naag dhirbaaxo kula dhacaysaa ya?
Taan ka xumaaday waa taasi ay dhahday heedhe, waxaad u timidayna anigeeda isku kaya dirtid oon dhahay heedhe, isku diris maaha, khaladaa ku joogtaa baan dhahay, marti baa tahay baan ka yidhi, martiduna heedhe waa inay edab yeelato, ma fahantay? Oon ka yidhi Muniira ta kaley noqotaan dhahay, ya adiga imisaan kuu hiiliyey baan ka yidhi Muniira, ya waxaad igu guri jirtay baan dhahay, beenaley baaba tahay.
Haye. Way been badan tahay. Horta Xoog xoog.
Way been badan tahay. Maxamed Buskud wuxuu sheegay waa runtii. Ma fahantay?
Haye.
Marka waxaan dhahay anigu heedhe, sheedaa baan iska naqaanay, laakiin face to face baan isku aragnay maanta. Maantana baan dhahay waxaad hoo dhan waan ogahay, cid iga kaa sheekeynaysa ma jirto.
Haddaba hooyadeed shaqayskuma le, ma og tahay?
Ku socon.
Hooyadeed shaqayskuma le, hooyadeed way blokeysay.
Haye.
Hooyadeed way caydaa, waxba ma siiso.
Waan ogahay.
Waxba ma siiso.
Haa.
Anigaa u telefooniyey Maniro beriyo ka yidhi hooyada $50 soo dir, waxba weli ma qaadane. Markay dee timid waa intay waraaqa hagaajisinaysa waxaas.
Haye.
Waxay ga tiri waan qaawan, waxba ma haysto.
Haa.
Waxaan ka yidhi dowladdu lacag way ku siisaa ilmaha, adiga lacag ku qaatay 50 waxba mahayne, adiga buskud baa u diraya dharkiya waxaase hooyadaa wax sii.
Haye. Haye.
Marka aniga halkaas igula colowday.
Hooyadaa wax sii.
Haa.
Haye, may ku cayda adiga?
Aniga maxay igu caaye, igu ima garanaysaba. Aqalkayga toddobaad bay joogtay, inay igu soo noqotay doonaysa. Waxaan ka yidhi aniga igu soo noqon.
Adna waran Waraa lagaa keenan kuu sheego.
Hee.
Saaxiibay, waxba kaama qarinayo.
Hee.
Kiniin baa qaadataa baa la yidhi.
Anigu?
Naagta waan u tago, kiniin ayay qaataa, naagtu waa naag waalan oo aqalkayga Han kuu warama.
Iyadaa waalan. Haye.
Han kuu warama.
Haye.
Haatan. Hooyaday baa kusoo degtay.
Haye.
Eraboor xaafadeedii aanu joognay, gabadha xaafadeeda joognay kiniin ayayba qaataa.
Soo tafsiir dahaye kiniinka halkaas soo dhig.
Amira, ma inatii la sheegi lahaa warqad waaliya boorsada ku sidataaba?
Waa taasaa.
Haa, baadabo warqaday sheegaysa iyo kiniinka aqalkayga ay ka tafsiirta halkaas soo dhigto.
Waa run.
Miyaan hayn?
Waaniga ku yidhi haade, ceebtaada qofka aqaana maxaa la yidhi? Ii sheeg kelmadii allasaan uga naxay gabadha maantay dhahday.
Ceebtaada baa ceebtaada aqaan.
Haa, waan anigaa soo dhaweynaya, soo kaxaynaya, saasaan ku eegay habo, waxaan idhi ha soo warkeento.
Haa, kiniinka sheegaysa aqalkayga ka tafsiirtay.
Waali Lagugu sheegana waan garanayay.
Haa, kiniinka anigu waxa ka shaqeeyaa dhakhtarka dadka waalan, malaa waxaasay dee iga tiri, ma garan.
May, waxaa la yidhi inatu kaniinay qaadataa depressionka, boorsadana waxay ku sidataa warqad waaliyo oo dariiqa hadday qof isqabsadaan warqaday tustaa, booliiska iska sii daayaa.
Hala adaa waalan ka dhig, dhegayso. Ani Ilaahay ma waalo. Anigu dakhtar baan ka shaqeeya 25 sannadoodba dakhtarka waxaan ka shaqeeya psychiatriga, ma ogtahay?
Sax.
Dee hadday makhruuqad noqotay, masiirtay, hinaastayna, anigu xoogaygaan ku shaqeeya. Aqalkayga quruxdiisana way aragtay. Adigu adiga arkay habo. Naag waalana gaari ma wadato, ma shaqaysan karto, ma ogtahay?
Waa run.
Ma ogtahay? Anigu caruurteedu jaamacad way ii dhameeyeen, meel fiican bay ii gaadheen, alxamdulilah. Naag waalana caruurteeda jaamacad kama baxaan, ma ogtahay?
Sax. Imse cishay kula joogtay?
Toddobaad bay la joogtay, anigaa ka yidhi ha iga socoto.
Halka nadaafadda ka waran?
Maba maydhato.
Ani su-aaluun baan ku weydiinaa maadaama ay kula joogtay.
Haa, ma maydhato.
Weydiiyo, runta iga sheegaysa.
Haa, ma maydhato.
Nadaafadda.
Ma maydhato.
Yes.
Injirna way la timiday.
Yes, waa taan soo wada weyd xagga injirta inaan ku iraahdo.
Haa, Injir bay la timiday. Waa la ii qariyay injirta, laabaaboogaygaan ka dhex arkay madbakh kaniifka. Waxaan ka yidhi maxaad iigu qariseen?
Halka kacsiga ka waran?
Dee kacsiga maana igu kacsan soo anu maqsin baan iska gelayo, na maqsin bay gelaysay.
Ya.
Marka habo
Maqsin isay seexanaysay wax farahay dhaq dhaq duq duq dhaq dhaq dhaq.
Dee hooyadeed baa garab seexanaysee, markaa malaha way baqaysaan u maleeyaa.
Oo Amiira, naagta Maniira may kugu agseegeyn jirtay?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Nayaa wallaahi bilaahi waa adiga dhigaha beelay yaa.
Sheeko kale hadda inii hayaa, iga dhegeysta.
Iga dabagee.
Markay ani ii timiday ay toddobaadii la joogtay iyay alaabtii oo dhan way u dirtay, hooyadeedna way ka qarisay, habli caruurteedii oo loo baryayo oo laleeyahay $50 sii. Ma ogtay inay saddex caruura kaga timida Jabuuti?
Waan ogahay.
Labana ay Maarsay joogaan.
Laba maayo, waa saddex Maarse waxa jooga.
May, waa laba.
Laba miyaa?
Haa.
Ay ka timid.
Iyo kan haysatay lix ba aduu.
Waayo laba weyn, inan iyo inan.
Haa.
Ha, okay, anigana wax kale ma.
Ninkii hore dad baadan kusoo qoro yiri waa cadaan maahan, waa malgaash ninkii hore.
May, waa malgaashe ninkii hore, waan ognahay.
Kana waa Martinique.
Odayga ninkii hore malgaashka ahaa heedhe muu iman jiray intay kula joogeen?
May, warka ma hayo, ma joogaba, Île de la Réunion buu joogaa ninku.
Okay, haddaba maxay Buskud baan u sheegi doonaa arrinkaas.
Ha, Île de la Réunion yuu joogaa. Caruurteeda 50 baa loo baryaa, isagu 150 buu siiyaa caruurtiisa. 50-ka ugu dar baa la yidhi, ilaan xaafad bay dul fadhiyaan saddexda caruur. Oo, way diiday, waxay tiri ma siinayo.
Haye, Muniira dagaal bay gashay ya, dagaalkii fag meesha kambar baa loogu wala fadhiyey.
Marka Maniiray, ani haddaad Maniiray, haddaad warqadda shantadayda aad sheegaysad ka aragtay iyo kaniinkaad sheegaysad aqalkayga iyo weliba ku tafsiiran, kaniin gooni aanu ma rabo, kaniinkii aqalkayga yaala oo haddaad tafsiirtay halkaas soo dhig.
Waad ku jirtay haboy ninani habeerteed bay ya.
Ha, kiniinkii ood xaafadeeda ka tafsiirtay halkaa ii soo dhig.
Yes.
Miyaan ahayn?
Haddii kaloodaabaa u maqan miyaad soo daa?
Haddii kale bam weyn baan halkaas soo dhigayaa.
Soo sii daa haba, ii sheeg warka.
May, hooyadeed ma caayaya anu ma garan.
May, hoodeed haa, may, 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 hoodeed yadaa miskiintu haadhe waxba, wallaahi bilaahi tallaahi ya maama hoodeed, may, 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 hoodeed waxaasaan ka saarno ya. Maxaa banka waay, maxaa waay, iga dabagee habo.
Marka Maxamed Buskud waxay tiri waan waraaqaha Jabuurta Faransiiskan ka keenaya, waan ka argoosanayaa markuu ila soo dego.
Maxamed Buskud baan ka cadgoodsanayaa markuu soo dego.
Ha.
Haye.
Oon adoonsanaya, aan shaabugeynaya markuu aniga soo dego.
Yacni Maxamed Buskud baan wadankiisii ka keenayaa, markaan ka keeno halkan waan ka cadgoosanayaa.
Ha.
Taa waan ogahay. Ee Maxamed Buskud heedhe waan isku fiicanahay hadda.
Soo tahay uurka u leedahay.
Uurna u leedahay 3 bilood, maasha Allah. Maxamed isagiiaba cadgoosanay, maxay cadgoosanay ya? Maxamed waa nin laandheeraa wejiye. Maxamed ay soo dhaweeyo ninkaas.
Marka Maxamed Buskudo waan ka xumahay, way ii dhiibtaan, waan la hadlay miss expose la parle bombe nucléaire may mastroyo ma qarxinayo. Intaa baan anu maanta ku joojinayaa. Aniga waxaan ka rabaa uun Maniira.
Okay, aniga su-aalahan kaa weydiinayo, imse cisho kula joogtay?
Toddobaad inay igu soo noqotay doonayso, waan diiday.
Okay, toddobaad ay kula joogta. Anigu maalintii saddexaad baan ka yimid yani, laakiin wixii aan ku arko dhan ayaan kaa weydiinayaa.
Aniga waxay ani ila joogtay, waxaan doonaya inaan caruurteeda keento, oy waraaqa halkan uga samayso, oy caruurteeda soo kaxayso.
Inaan caawisidaa rabtay ahayd.
Ha.
Okay, aniga waxaan ku weydiinayaa, istijada ma iska meeri jirtay?
Hee. Hee, Amaniira, Amira, hee, iyadu.
Kaadida ma iska meeri jirtay?
Kaadida?
Ah.
Dee maana arkaya kaadida inay iska meedhaysay.
Ee, wax kuma soo urayaan qofku markuu kaadida iska meeri
Waata uraysa dee, wuu urayaayo, waxaan ka yidhi iga masaxa meesha.
Kaadi kaadi. Aniga wixii gagabiyaan xaggaa ka sheegaya.
Ha.
Qofku kaadida
Surwaal quraatana oo surwaalka shingeega quraatana way sidataa.
Haa, ma eeg, qofku xitaa uritaanku waa labo, midna waa mid kaadi kaadi u urta. Qofku markuu istijada iska meerin ya, bahashu way ku gashaa
Maahir, Maahir, see Maahir, Maahir badiisa ha gelin saaxiib. Maahir badiisa ha gelin. Adoo reer Kaabtadooya suuqa meeraysana badda ah, Maahir ha gelin. Ma fahan? Maahir, Maahir saaxiib nin baa dhalay. Marka Maahir ku safaadin baa ku yiri, ma fahan?
Orod, orod, dhaktarada ka soo raadso ilmo oo ilmo iisoo iibiyo dhe. Ninka cad iisoo iibi ka dhe ilmo oo tiiska meesha ku ag fadhiya. Ilmo iisoo iibi ka dhe. Aadanba wuxuu kaaga cararaa waxa waa waxa ma dhalayso. Makaanku baa lagaa saaray, bilaa makaan baa tahay, bilaa makaan. Waa iska socotaa. Kanzan wax ku sameynaya maxaa iga qaaday? Bal hadda kaalay wax iga qaad. Shaqa iga dhigatee. Waayo dha inanka yar baan ku bal mashquulahay, ma fahamte. Bonjour. D'accord, ça marche, merci. Markaas Amira bilaa makaan Maahira ku safaaday. Celui qui a fait, je vais tout ranger. Inaad reer Jabuuti tihinna baasaboorkaaga waa hayaa. Hadda anaa sawiraya meeshaada u diraya. Aadan baa ku xanibtay sharcigii been kaga qaadatay. Arabtina sharciga laga qaada Aadan, adigaa iminka sharciga lagaa qaaday, anaana meeshaada imanaya kusoo ashkateynaya oo sharcigaaga lagaa cishan doonaa. Naag reer Jabuuti hata maxaa Soomaaliya ugu marmarsiyoon? Sidaa doonto waa i caayi kartaa, laakiin Maahir badiisa ma soo geli kartid. Naag walba naag waxay tayada is og, laakiin sur baa oran kartaa, laakiin Maahir badiisa unbaana soo geli karin. Maahir badiisa ma soo geli kartid, ma fahmi? Caawiya birina waa soo geli, waa kaa adeegan. Shuubaa tahay, sharmuutaa tahay, iyo suuqad baa tahay, sarkhaamad weyn baa tahay, sarkhaamada adduunka ugu weyn baa tahay, alkoolisti baa tahay, khamriga sida biyaha u cabba, adaa cabba, hooyadaabaa cabta. Intus adi aabbaha, ani aabbaha waa la yaqaana, waa reer karta, aabbaha ku degan yahay. Oday baa iska soo qaadatay, waa aabbahay, xashkuu tegey, xashkuu tegey. Aabbaha uu ku nacay, uu ku inkiree, hooyadaa buu kugu inkiree, hooyada ayuu kugu inkiray aabbahaaye. Marka furuqdii Jabuuti la sheekaysan jirtay asharmuutadahayd buu aabbaha kugu inkiree. Hooyadaa waxay naagaha suuqay ahayd, hooyadaa reer kaartasangoo dhan baa garanay naagaha suuqaha hooyadaa ee jaad lagu wasi jiray. Islaanta ilkaha lahayd oo garanta ma hooyada ay foosha xumay. Waa ti lagu wasi jiray kartisayn. Maxamedka walaalkaa sheegaysid baa wasay hooyadaa oo jaad ku wasay, oo Idris Cawlaan baa ku wasay hooyadaa, oo Mukhtaar Saqiir baa ku wasay hooyadaa. Mukhtaar Saciid, Mukhtaar Saqiir baa hooyadaa qaantaada ku wasay, oo wuxuu ku wasay, waxaa ku wasay Idris Cawlaan baa ku wasay, oo walaalkii baa ku wasay, oo Mukhtaar Saqiir waxaa ku wasay, Mukhtaar baa ku wasay. Mukhtaar Balbalaawi waa taqaantaay, waa gruubkii kuwa wasi jiray ayaa hooyadaa wasay oo jaad ku wasay, waa taqaantaa. Ani sayn ha iskaga kaysa dhigin, khatar ha iskaga kay dhigin. Hooyada cidda wasta waa ogtahay: Mukhtaar Saqiir, Maxamed Yaasir, Mukhtaar Balbalaawi, Mukhtaar Xayaabley. Afartaaba hooyada jaadkay ku wasi jireen, afartaaba hooyada jaadkay ku wasi jireen. Kaartasayga islaantii ilkaha lahayd, afartaas: Mukhtaar Saqiir, Mukhtaar Balbalaawi, Mukhtaar Xayaabley iyo Idris Cawlaan. Afartaas hooyadaa bay ku wasi jireen kaartasay. Guriga yara cooshadii halkii shisho degneed ma garanaysaa ayay ku wasi jireen. Waana taqaantaa noloshaada, waa taqaantaa. Dadka been ha u sheegin, noloshaada nolol xun bay ahayd. Halkaasay xan jirta ma xasuusataa Jabuuti ee diisneed sandaqad yarada foosha xunayd, sandaqad yarada foosha xunayd ma ka xasuusataa? Nayaa naag babacar bay leedahay, ma fahmi? Guriga habboon, guriga maxay, guriga sidan qofka ka caysid wax sax.